Sanad dugsiyeed kasta oo cusub waa mid ku soo beegmay xilli doog iyo barwaaqadu isgaadho oo indhuhu qabtaanna ubixi waddankiiyo arday joogta iskuulka oo si qurux iyo haybad loogu labisan dirayska waxbarashada. Waxaana si gaara kuu farxad gelinayaa sinaanta jinsiga ee kuraasta fasallada wax ku wada baranaya siday uga siman yihiin, walow ay jiraan haween kaalin hor leh kaga jira waxbarashada iyo firfircooni dheeriya. Anna waxaan jeclaan lahaa in aan mid ka mid ah haweenka wax ka barta dugsiga sare u diyaargarowga jaamacadda idiin soo xulo, kadib marka ay kaamirada ESTV qabatay sida ay ugu dhiiranayso waxbarashadeeda. Waa Raxmo Muuse Goodo oo dhigata fasalka 12aad ee dugsiga sare ee u diyaargarowga jaamacadda ee maamulka magaalada Jigjiga. Raxmo Muuse waa ardayad wax ka barata dugsiga sare ee u diyaargarowga jaamacadda ee maamulka magaalada Jigjiga, waxayna ku jirtaa sanadii ugu dambeysay loo diyaargaroobayay jaamacadda, waxayna dhigataa cilmiga bulshada ama social science-ka. Dugsiga hoose dhexe waxay ku soo qaadatay Wiilwaalla Elementary School. Ardaydii waxbarashada hoose dhexe isla soo qaateenna ayaa leh Raxma waa gabadha akhlaaq iyo ixtiraam badan oo ku dhiirata waxbarashadeeda.
Raxma Muuse Good, wallaahi horta ilaa sideedaad ilaa dugsi hoose dhexe waan isla soo dhiganay. Waxay ku jirtay ardayda ugu firfircoon ardayda gabdhaha ah marka la eego dhanka aqoonta, dhanka yacni dhan kasta markii la eego, ardayda gabdhaha ugu firfircoon ayay ku jirtay ee dugsiga gabdhaha ka dhex muuqda hormuudka u ahayd. Ilaa haatanna dee weli kama liidato oo ilaa haatanna dugsiga sarena ra-iisul wasaarahay ka tahayba oo kaas saas weeyaan.
Xaqiiqdii waxaan odhan karaa dugsiga dhinaca gabdhaha waa gabadha ugu firfircoon dugsiga sare ee maamulka magaalada Jigjiga dhinac walba marka la eego. Waxaan odhan karaa dhinaca maaragtay isku xidhka ardayda iyo macallimiinta, kow way ka qayb qaadataa, qayb libaax bay ka qaadataa. Laba, waxay samaysaa maaragtay xuquuqda macallinku xuquuq buu leeyahay, ardayguna xuquuq buu leeyahay. Markaas sidii xuquuqda ardaydu ay xuquuqdooda u heli lahayd, macallimiintuna ay xuquuqdooda u heli lahaayeen, taana way samaysay. Dadaalkeyga way soo dadaashay. Ilaa hadda ka hor waan dugsigan waan soo wada dhiganaynay, waan maaragtay in badan soo wada shaqaynay. Dabeecaddeedu xaqiiqdii aad bay u wanaagsan tahay. Qofka keliya waxaa lagu qaataa maaragtay waa dabeecad weeyaan. Marka qof aad u dabeecad wanaagsan weeyaan, ardayda maaragtay si wanaagsan u dhaqanta, anshaxeedu maaragtay wacan yahay. Xaqiiqdii keliya Raxma kuma ega maaragtay dugsiga maamulka magaalada Jigjiga inay ka shaqayso, balse laakiin nabadgelyada iyo maxaan ku dhaha horumarka ka socda deegaankeenna way ka qayb qaadataa, gaar ahaan magaaladeena Jigjiga.
Raxma wallaahi waa gabadha galaaska ugu firfircoon. Gabdhuhu markay xanuunsadaan xitaa iminka qolbay siisay, alaabtiiba usoo sharaxday, alaabtiiba usoo dhigtay. Marka wallaahi gabadh galaaska dugsiga ugu firfircoon weeyaan. Dugsiga iyagaa iyadaa maamushay iminka dugsiga, wax kastoo jirana hablaha way wacdi gelisaa. Maxaan ku dhahdaayay, iminka waxbarasho dheeriya xitaana la siiyo, iminka sabtidii axadda xitaana loo dhigaa. Marka Raxma hadda ka dambeysaan odhan karnaa, waan u mahad celinaynaa Raxmana.
Runaantii Raxme, maxaa la dhahay, Raxme Muuse Good waa ardayd ka mid ah ardayda, maxaa la dhahay, aan inta badan aan isla soo ahayn, maxaa la dhahay, aan dhigan jiray waxbarashada, isla soo dhigan jiray ilaa iyo waxbarashada bilowgii. Runaantii waxaan dhihi karaa waa ardayd furfuran, ardayd leh social attractionka waxa la dhaho, soo jiidasho leh, ardayd yacni dhiirigelin ku dhiirigelisa ardayda in runaantii ay wax bartaan, in inta badan maxaa la dhahay qabato. Waayo ilaa iyo Wiilwaal ilaa iyo maxaa la dhahay dugsi sare waa ardayd ka mid ah ardayda guddiga, weliba ardayda heerka inta badan shaqooyin badan dugsiga ka soo qabatay, ama Wiilwaal ha ahaato ama dugsiga secondary inta hadda loo soo gudbay ilaa iyo maxaa la dhahay preparatoryga oo hadda aan ku jiro galaaska u dambeeyey ee 12aadka. Ardaydaas run ahaantii waxay ka shaqaysaa inta badan sidii ardayda maxaa la dhahay uga faa'iidaysan lahaayeen waxbarashada, siday uga faa'iidaysan lahaayeen waqtiga, waxyaaba badan oo maxaa la dhahay ardayda fikrada wanaagsan wax noocaasa. Si gaara waxay dhiirigelisaa dumarka run ahaantii, kuwa hooseeyana way soo qaadaa, maxaa la dhahay, way inta badan waxay siisaa sidii ay yacni wax u fahmi lahaayeen. Marka run ahaantii Raxma waa ardayda waxaan dhihi karaa ardayda magaca ku leh dugsiga.
Raxmo Muuse Gooda oo ah ardayad dhigata fasalka 12aad ee dugsiga sare u diyaargarowga jaamacadda ee maamulka magaalada Jiga waxay mar walba ku taamtaa sida ay kaalin hor leh u noqon lahayd una xaqiijin lahayd sinaanta jinsiga oo ay ka faa'iidaysato iyadiiyo haweenka kale ay wax wada bartaan.
Waxaan koobaadkaygii iskuulka la imaskabay sanadku markuu ahaa 1999-kii ee taariikhda Itoobiya. Xilligaas koowaad markii aan galay waxaan ku dhammaystay ilaa iyo dugsigaygii hoose, dugsiga ahaa Axmed Gurey baan ku dhammaystay. Fasaladaydii dhexana waxaan ku dhammaystay oon sideedaadkii ku dhigtay dugsiga hoose dhexe ee Wiilwaal. Sagaalaadkii ayaan halkan imiday dugsiga sare, halkan oon 10aad, sagaalaad iyo 10aad iyo 11aadba ku dhigtay. Guud ahaan muddadaan dhiganayay dugsiga ayaa ah 9 sano. Haddana anigoo hadda 12aad dhigta, laba teeram oo yaryar ayaan soo gudbay, oo deegaankeen wuxuu caado u leeyahay ardaygu markuu kaalinta koowaad baxo, ardada kaalmaha u horeysa baxda waa la gudbiyaa. Tusaalehaan haddaad labaad ahayd waa lagu boodsiin, saddexaad baa lagu geynayaa. Marka anigu muddo 9 sanaa keliya baan iskuulka dhigtay, haddana 12aad baan ahay. Marka labadaa fasalla waan booday oo maamulka dugsiga ayaa kor ii qaaday, oo waxa weeyaan intaan kaalinta koowaad baxay baa lay gudbiyey. Ardaydii hadda aniga aan isla dhigan jiray waa waxa weeyaan waa 10aad, aniguna 12aad baan ahay.
Sanadkii 2006da waxay qaadatay imtixaankii heerka qaran ee fasalka 10aada, waxayna ka mid noqotay haweenkii ugu dhibcaha sarreeyey. Dadaalka ay muujiso ma aha mid hoos u dhaca, inuu kor u kaca mooye. Ardayadda Raxmo Muuse Kasokowa nafteeda inay wax u barato kama maqna in hablaha kale ee walaalaheeda inay iyaguna waxbarashada ay ku dhiiradaan.
Aniga waalidkayga ayaa kaalin weyn ka qaatay, mar kastana igu dhiirigeliya inaan waxbarashadayda ka midho dhaliyo, iyaguna ay isku filaadaan wixii hawl xaafadeeda. Waalidkayga waxay ii ballan qaadeen inay iyagu ku filan yihiin iyo faamiligayga gabdhaha ila dhashay. Waxa weeyaan waxaana mar kasta la iigu dhiirigeliyaa inaan waxbarto. Aniguna marka waxa iiga go'an, maadaama waalidkayga iyo faamiligayga saa iila dadaalayaan, horeyna iiga go'nayd haddana iiga go'an, inaan mar kasta sidaan kaalmaha ugu sarreeya gabdhaha deegaanka oo dhan aan guul ugu soo hoyn lahaa. Shakhsiyanna hadafkayga ah inaan meel sare gaadho, inaan kaga dhabeeyo, waayo qofku waa inuu vision iyo mission leeyahay, hadaf iyo himilo u degsan waa inuu leeyahay.
Raxmo Muuse oo ah ardayad hormuud ah oo dhigata fasalka 12aade oo ah sanadii ugu dambaysay loo diyaargaroobayay jaamacadda, tallaabo kastoo ay qaadayso waa mid jadwad leh, hadday joogto iskuulka iyo hadday joogtaba xaafadooda.
Hadda aniga guriga waxaa ii yaalla qorshe toddobaadlaa ii yaalla, toddobaad walba qaabkan wax u akhrisanayo, waxa weeyaan maadooyinkaan akhrisanayo, waxyaabahaasoo dhan. Marka qofku hadduu qorshe leeyahay, qorshihiisaas ayuu ku dhaqaaqayaa, ilaahayna ma aragta uu garab qabanayaa. Marka anigu sidaas ayaan iiga go'an tahay inaan wax u barto oonu anfaco waalidkayga igu soo rafaaday iyo waxa weeyaan faamiligayga qaybahooda kala duwanba.
Halabuurka suugaanta Soomaalida ee dhinaca waxbarashada waxaan ka xasuustaa cilmiga ha laguu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi. Sidaas daraaddeed kasokow maadiga ay dhigato Raxma waxaa u dheera inay akhrisato aqoonta guud, waayo ninba intuu akhriyo uunbay maskaxdiisu tahay. Curiyayaashii ay ka mid ahaayeen William Shakespeare, Christopher Columbus, Galileo ee taariikhda ku baranay sumcaddaas waxay ku gaadheen akhris iyo halabuur. Sidoo kale Raxma waxay leedahay dhaqanka wax akhriska, waayo waxay dhadhamisay faa'iidada uu leeyahay in wax la akhristo.
De horta arday wax akhriya iyo ardaygaan akhriyin isku midba maaha, oo kalaaska xataa markay joogaan waa la kala garanayaa. Sidoo kale qofka muuqiisa ayaad ka garanaysaa, oo qofka ardayga wax akhriya ama qofka akhriska caadaysta, inkastoo Soomaalidu ay oral community yihiin, bulsho hadasha, oo aan Soomaali ahaan u badannahay dad hadla, laakiin haddana waxa weeyaan dadka horumaray oo dhan waxay ku horumareen waa hadda qowmiyadaha kale oo dhan haddaad u fiirsato, raysla yar marka aad gasho, inta timaha laguu xiirayo waxa weeyaan, ama inta aad sugaysa kan timaha loo xiirayo, jaraa'id baa lagu dhiibay, aad akhrisanaysaa. Nacam, faa'iidada uu leeyahay cid walba way dareemi kartaa. Bulsho ahaanna waxaan rajaynayaa innaguna inaan maaragtay dadka horumaray ku dayano, maadaama akhrisku qofka biniaadanka kow hadda akhrisku wuxuu noogu fiican yahay ardayda kale waad ka firfircoonaanaysaa, waayo wixii aad akhriday baad garanaysaa oo macallinku sharaxaya. Timetable baan leeyahay, timetablekaas oo xaafadda ii yaalla, waxyaabo kaloon akhriyaa jira, suugaanta hadday noqoto waan akhriyaa, buugaagta diiniga ee axaadiista oo kale, Qur-aan hadday noqoto, maadiga laftarkiisa, kolba sidii aan waqtigayga u kala qorsheeyey unbaan u akhriyaa. Marka aniga akhrisku waa balwadeyda koowaad.
Raxmo Muuse oo ah ardayd ku dayasho mudan, kana go'an tahay inay heer ka gaadho waxbarashada iyada iyo haweenka kaleba ee Soomaaliyeed. Waxaan mar aan buuqannay fasallada dugsiga fasal ka mida kula kulannay Raxmo oo haweenka kale ee waxbarashada ay ku dhaanto ku caawiyayso maadada milgaha iyo qaranka, waxayna ahayd dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee kuu muujinayay ilaa iyo heerka ay ka taagan tahay inay haweenku noqdaan hurmuudka cilmiga iyo aqoonta.
Waajibaadkayna saaran waxaa ka mid a kow, dastuurkeenu maaragtay waajib nagaga dhigay ee muwaadinka laga doonayo inuu xurmeeyo calankiisa. Our first obligation is to respect our flag. Which flag? Ethiopian flag. So taasi waa taas. Waxaa kale oo ka mid ah in la tixgeliyo diimaha kala duwan, to respect different religious, to respect different religious of the society. In iyadana maxay diimaha kala duwan ee bulshada la tixgeliyo. Waa waajib saaran muwaadinka.
Meesha kolley horta Raxmo Muuse joogto, waxaan hubaa gabadh kasta waxay u baahato inay garab ka siinayso intay Raxmo Muuse joogta.
Sidoo kale, to respect the gender equality, sinaanshaha jinsigana.
Waxaana hubaa mar kasta inaan la sinaanayna ragga intay Raxmo Muuse joogto, sababta ah waa hormuudkaygii. Haddii xagga waxbarasho loo eego, haddii xaggii xuquuqda haweenka loo eego, dhan kasta dee mar kasta hiil iyo hoob bayna siisaa. Waxbarashada haddaan idhaahda, xataa waa gabadha kalaatee nagu caawisa, waa gabadha dad kalsoonida. Waxaa jira dad xataa gabdhaha, inkastoo dee xariifiin yihiin gabdhaha iskuulku, laakiin kalsooni badan iskuma qabaan badana habluhu. Hadda macalinku markuu ku jiro oo kale, maxaan ku idhahdaa, cabsi iyo naxdin iyo waxbay dareemaan, laakiin Raxmo Muuse waxay na aaminsiisaa oo naga dhaadhicisaa mar walba inaan ragga la simannahay. Waxay nagu abuurtaa mar kasta kalsooni, isku filnaansho, inaan gaadhno, inaan la tartanno ragga si kasta ha ahaataba, xagga waxbarasho iyo xag kale hadday ahaataba, inaan gaadhi karno oo dadaalkay sameeyaan in ka badan xataa aan samayn karno.
Markaanan xiisadaha lahayn amba macalinku noogu jirin, waxay isku daydaa inay noo faa'iideyso, waxay de iyadu noogu dhanta ama ay garanaysa inay noo dhigto, noo sharaxdo. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa ardayd ku dayasho mudan in lagu daydo de hablaha si hablahan sideedoo kale inay sideedoo kale ay ku daydaan baan dhihi lahaa.
Aad bay ugu dheeraysaa xagga, waayo waa qof dhanka waad arkayseen kolle hadda waad ujeedeen say wax noogu sharaxaysay, siday gabdhaha walaaladeeda wax ugu faa'iideynaysay. Kolley uu fiican yahay qofka bini'aadmiga inuu qofka walaalkii ah u faa'iideeyo. Marka hadda idinkuba waad ujeedeen baan umalaynaya.
Waxayna Raxma leedahay: mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan barto culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, political science and international relationship. Waxayna leedahay: waxaan jeclahay inaan mar walba kaalin doora ka qaado siyaasadda deegaanka.
Anigu horta social baan bartaa, social science ama qeybta cilmiga bulshada. Waxa weeyaan waxaan rabaa ardaydu waxay u qaybsantaa natural iyo social. Ardaygu markuu grade 11 soo gaadho ayuu kala dooranayaa. Aniga marka sababta akhriska faraha badan igu kalifta xataa waxa weeyaan maadaamaan social ahay. Waxaan rajaynayaa hadda sidaad weydiisay, imtixaan baa heer qarana baa nagu soo foodle. Imtixaanka heer qarana waan isku diyaarinaya insha Allah. Kolley Ilaahay baa og natiijada, laakiin aniga dadaalku iga go-an yahay inaan dhibco sare keeno. Waxaanan rajaynayaa anigu aan aada u jecelahay inaan barto political science baan aada u xiiseeyaa, maadaamaan xagga administrationkana aan anigu shakhsiyan aaminsanahay inaan ku fiicanahay oo waxyaabo fara badan haddaba anigoo ardayada aan maaragtay ka qayb qaato. Waxa weeyaan inaan siyaasadda deegaankeenna sidaa uu waxa weeyaan qofba qof buu tusaale ka dhigtaa. Madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbigeenna talada deegaanka haya ayaan anigu mar walba ku daydaa oon tusaale ka dhigtaa. Siyaasadda deegaankeenna heerkay gaadhsiiyeen baan ku faraxsanahay, waxaanan jeclahay inaan aniguna ka qayb qaato insha Allah. Waxa weeyaan aniga hadda haddii uu ii soo baxo lacala fieldiga political science-gu, xisbigeenna iyo waxa weeyaan xukuumadeennu iyadoo weli taladii haysa oon doorashadii dambe la gaadhin ayaan kusoo beegayaa. Haddii fieldigaas ii soo baxo ayaan soo qalin jebinaya anigoo politiciana, lana shaqayn doonaa xisbigii iyo xukuumaddii aan ku faraxsanaa inaan siyaasadooda kala qayb qaato. Marka siyaasadda aad baan u xiiseeyaa inaan barto. Waxaanan Taageeraa siyaasadda xisbigeennu uu deegaankeena ku hagayo.
Raxmo Muuse xilliga ay ka baxdo dugsiga ee ay joogto xaafadooda waxay leedahay jadwal u dejisan, wuxuuna ugu qoran yahay laabtoobkana, waxaana barbar yaalla kutubta maadiga iyo diinigaba. Sidoo kalena guriga ay wax ku akhrisato waxaa u yaalla calanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo ku caddaynaysa muwaadinimadeeda dhabta ah. Hooye Xaliima Caraba waa hooyada dhashay ardayda Raxmo Muuse, waxayna leedahay mar walba waxaan gabadhayda ku dhiirigeliyaa inay wax barato, kalsoonina waan siiyaa.
Waan ku dhiirigeliyaa, maadaama oonan anigu dee aqoon lahayn oonan waxba soo baran. Gabadhayda waxaan dhaha, hooyo, aqoon-yahan idiin noqo oo si fiican wax iigu baro. Midda kale, kalsooni baan siiyaa si aan iyadana kalsoonideeda u helo. Marka way meeshay maraysaba waa ii sheegtaa, waa ururka dhalinyaradii ku jirtaa, uma diido, waayo si aan kalsoonideeda u kasbado. Marka aad bay iyaduna u dadaashaa. Waxay noqotay waxbarashada. Salaada subaxaan kiciyaa, kolkaan kiciyo way tukataa, way cadeetaa, uniformkay xidhataa, diyaar bay noqotaa. Gelinka dambena waxay soo marsataa kutubta cilmiga, way dhamaysa qur-aanka, alxamdulilah. Markaas gabadhayda aad baan u dhiirigeliyaa, aada iyo aad baan ugu dadaalaa hawsha xaafadda inay iyo damacdaa kolkay timaadba inay hawsha xaafadda aad bay u firfircoon tahay horta, alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Marka hawsha inay ila qabato kolkay doontaan idhaa, hooyo, ii naso, anaa kugu nasan doonee, ii naso, adoo ii naso, wax ii baro, anaa kugu nasan doona hadhow.
Waxa weeyaan jadwalkayga haddaan si yaro kooban uga sheekeeyo, aroortii waxaan kacaa 5:30 subaxnimo. Waan weysaystaa, salaada subax baan tukadaa. Markaan tukado kabacdi waxaan isku diyaariyaa ilaa intay 7da ka gaadhayso. Waxa weeyaan on uniformkii baan xidhaa, waan qureecdaa, waxa weeyaan waan cadayan. Markaan cadaydo kadib waan qureecan, uniformkii markaan xidho waxa weeyaan iskuulkaas ku diyaarinayaa. And then 7:30 iskuulkaan tagaa. 7:30 markaan iskuulka tago, sidaas ayaan iskuulka ku dhigtaa ilaa intay ka gaadhayso 10:30 xilliga eraftada. Xilliga eraftada waxa weeyaan marmar librarigan galaayo wax ku akhristaa intaan maaragtay eraftada aan ku qaadan lahaa waqti maalaa yacni. Marmar librarigan galaa, marmarna gabdhaha iskuulka ayaan maaragtay kuwaan u faa'iideyn karo. Tusaale ahaan, maadaama aan 12 ahay, ardayda 11ka oo kale ama 11aadka baan maaragtay gabdhahooda caawiyaa, hal meel isugu ururiyaa, aan u sharaxaa. Waxa weeyaan kulba maadadii ay dhahaan way nagu adag tahay. Markaan iskuulka markaa waqtigaa eraftu dhamaatana classkaan ku noqdaa. Iskuulka waxaan kasoo baxaa 12:30. 12:30 markaan iskuulka ka imaado, xaafadaan imaadaa. Waxa weeyaan uniformkii baan iska saaraa. Markaan uniformka iska saaro, waan weysaystaa, salaadii baan tukadaa duhur, waan qadeeyaa. Markaan qadeeyo kabacdi wax yar baan nastaa. 2da duhurnimo waxaan tagaa madrasad. Madrasadaas waxaan ka marsadaa kutub axaadiis iyo isugu jirta siiro. Anigu qur-aanka waan dhameeyey, laakiin waxaan marsadaa kitaabo cilmiya. Marka midda kale, qur-aanku markuu qofku dhameeyo, haddii uuna markasta kusii dhex jirin, qur-aanku iloobaya. Marka 2da duhurnimo madrasad baan tagaa. Waxa weeyaan madrasada waxaan kasoo baxaa 9:30 xilliga salaada casar la eedaamo. Xaafadaan imaadaa, waan weysaystaa, waan tukadaa. Salaada casar markaan tukado, ilaa inta maaragtay ay 4ta ka gaadhaysaan weysaysan, waan tukan. 4ta markay gaadho, anigoo salaadaydii tukaday, qur-aankaygii ka imiday, wax walbay dhamaystiran yihiin, ayaan xilligaas waxa weeyaan haddaa hooyo waxay dirsato, sida tusaale ahaan casariyaha oo kale, hooyo ayaan maaragtay intaan shaahiyo casariyaha u keeno oon iyada hooyo ay iska shaahdo, ayaan aniguna xagga iyo akhriska u kacaa. Waxa weeyaan 4ta ilaa iyo 5ta halkaa saac waxbaan akhristaa. Markaa saas aan wax u akhristo hal saac keliya, waxba qofka biniaadanka maaragtay waqtiga kalaa ka badan ay maalayacni ay ku bixiyaan. Anoo naftaydiina dhibaynin oon saacado oo dhan akhriska dhigayn ayaan hal saac akhriska dhigaa, 4ta ilaa 5ta.
Kadib markaan wax akhriyo ay 5ta saa u gaadho, waxa weeyaan kolba maadadii aan maalinkaa ulahaa jadwalka aan akhriyo ayaan iska dhigaa buuggii. Markay 5ta gaadho, waxa weeyaan entertainment baan iskaga baahanahay, qof bini aadan aan ahay, moogtahay. Waxa weeyaan kadib aniga laftarkayga iska cuwaafanaya. Markaan iska cuwaafto, haddaan sharaabi, haddaan cunto cuni, kadib 6da maqribnimo ayaan salaadii u weysiistaa. Markay gaadho salaadii maqrib ayaan tukadaa. Markaan tukada kabacdi ilaa 7da intay ka gaadhayso waxaan iska akhristaa ducooyin iyo adkaar. Waxa weeyaan 7da markay saa u gaadho, 7da ilaa 8da haddana akhris baan galaa. Halkaa saac, hal saac baan wax akhristaa. Kadib markay 8dii gaadho ayaa waxaan isku diyaariyaa inaan daawado warka ESTV 8:30 oon caalamka ugala socdo xog walba oo deegaankeenana si aan uga warhayo ayaan waqti waxaan siiyaa markaa inaan daawado wakaalada warbaahinta ee ESTV 8:30. Markaa warka aan daawado ilaa 9ka warka xilligu ka baxo ayaa waxa aan sameeyaa 9ka ilaa 10ka halkaa saac. Aniga laftarkaygu ruux dhalinyaro ah baan ahay, marka internet baan iska isticmaala halkaa saac, 9ka ilaa 10ka. Halkaa saac markaan internet isticmaalo, 10ka markay saa u gaadho, haddaan mobilka isticmaalaya iyo haddaan laptopkaas ka isticmaalayaba, midkaan ka isticmaalayay 10ka markay gaadho waan iska dhigaya. Halkaa saac keliya internetka u huraa. Kadib 10ka ayaa haddana waxa aan qaadanayaa buug, kolba maadadii waxa weeyaan aan ulahaa akhris, hadday kitaab ka tahay, hadday xadiis tahay, hadday maado kala taho, maadooyinkan dugsiga lagu dhigtay tahay, iyo hadday tahay waxa weeyaan waxyaabo kale oo sida suugaanta Soomaalida oo kale, taariikhaha, waa aragtay dadkii halgamaagaa, sida taariikhdii Garaad Wiilwaal, sayidkeena, waxyaabaha laftirkooda waan akhristaa si aan aqoon uga kororsado. Marka 10ka ilaa 11ka halkaas haddana waxbaan akhriyaa. Kadib markay 11ka gaadho ayaan seexdaa.
Raxmo Muuse Kasakow ku dhiirashada waxbarashada sidoo kale waxay kaalin laxaadle ka qaadataa dhinaca ka qaybgalka arrimaha bulshada, waxayna mar walba heegan u tahay la dagaalanka dhaqamada caadooyinka xunxun ee uu ka mid yahay gudniinka fircooniga, nabadgelyada, waxbarashada dadka waaweyn ee sida mutadawacnimada loo bixiyo. Waxaan oo shahaada sharaflana waa mid ka markhaati kacaya dhaqdhaqaaqa iyo dadaalada bulshada dhexdeeda ay ka qaadato.
Waxbarashada keliya kuma koobni. Aniga 5ta cisho ay waxbarashadu socoto, Isniinta ilaa Jimcaha ayuu iskuulka socdaa. Waxa weeyaan Isniinta ilaa Jimcaha qorshahanaan ku shaqeeya aan kuu sheegaya ayaa naftayda ku hagaa. Labada cishe xataa fasaxa aan gelinka dambe qur-aanka ay Khamiista iyo Jimcaha. Khamiista aniga ayaa nadaafadayda ka shaqeeya, maadaama Isniin iyo Salaase iyo Arbaca iskuul tegayay. Khamiista markaan qur-aan gelinka dambe fasaxa anaa nadaafadayda ka shaqeeya. Jimcaha gelinka dambena waxaan booqdaa asxaabtii. Haddaba ururada bulshada waxa aan waqti iyagana siiyey labada cisho ee Sabtida iyo Axadda. Sabtida gelinka hore waxaan ka qayb galaa shirka maaragtay joogtada ah ee toddobaadlaha ah ee dhalinyarada federationka maamulka magaalada Jigjiga. Sabti walba shirkoodaan kala qayb galaa, waxaanan ka ahay guddoomiye ku-xigeen baan ka ahay. Waxa weeyaan shirka cabinetkan sabti walba la galaa gelinka hore. Markaa Axaddana waxaan la galaa gelinka hore. Ururka Midooda Ardada Deegaanka ayaan kamid ahay. Dee natiijadoodiina waan hayaa. Ururadaa shirar keliya kalama qayb qaabto, laakiin waxyaabo fara badan baan la qabtaa, sida tusaale ahaan nabadgelyadan kala shaqeeyaa, horumarkaan kala shaqeeyaa. Hadda tusaale shahaadadan oo kale waxaan ka qaatay xafiiska maayarka maamulka magaalada Jigjiga, waxaana la igu guddoonsiiyey kadib markaan ka qayb qaatay horumarka iyo nabadgelyada iyo isku xidhka booliska iyo bulshada, sidoo kale bilicda caasimadda Jigjiga. Markii aan ka qayb qaatay ayuu maayarka magaalada Jigjiga ii gartay inuu abaalmarintan siiyo, isagoo ka turjumaya kabineyga magaalada. Marka sidoo kale xafiiska nabadgelyada iyo cadaaladda maamulka magaalada Jigjiga wuxuu si khaas xafiiska nabadgelyadu shahaadadan igu siiyo, igu abaalmariyey markaan nabadgelyadii kala shaqeeyey. Keliya maaha nabadgelyada in laga shaqeeyaa in gaar la galo un maaha, laakiin haddaad bulshada ku wacyigeliso inay amniga deegaankooda ilaaliyaan, inay aandhilaamistiga xoojiyaan, haddii aad ku wacyigeliso laftarkeeda waxa weeyaan waad mutaysatay abaalmarin. Marka shahaadadana laygu abaalmariyay iyadana xafiiska nabadgelyada. Xafiiska arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo carruurta wuxuu igu abaalmariyey isaguna kadib markaan gudniinka fircooniga wacyigelin badan aan ka bixiyey, sidoo kale guurka degdega gabdhaha si ay uga midho dhaliyaan waxbarashadooda Inayna guurka ku degdegin wacyigelin ah baan dhowr jeer qabtay, anigoo la kaashanaya xafiiska arrimaha haweenka maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiiska arrimaha haweenka heer deegaan. Labada xafiis baan ka haystaa abaalmar. Xafiiska arrimaha haweenka ee maamulka magaalada Jigjiga waa kan, shahaadadaas igu abaalmariyay. Keliya maa xafiisyada dowladda, hay'adda Eagledam iyo Odamo hay'ad la yidhaahdo ayaa iyaduna abaalmarinta ay igu siisay wacyigelintii aan gabdhaha u fidinayay ee inayna waxbarashada joojin ahayd. Iskuulkayga aan dhigta laftarkiisa wuu igu abaalmariyay kor u qaadida tayada waxbarashada gabdhaha. Hay'adda MCD oo sidoo kale way igu abaalmarisay. Waxa weeyaan jaamacadda Jigjiga sidaa iyo si lamida waad aragtaa, jaamacadda Jigjiga oo iyada aan ka qayb qaatay muddo bil iyo 45 cishaa aan uga xareysnaa. Waxa weeyaan ardaydii ugu dhibcaha sarreysay intaa kamid noqday, aqoon kororsi laygu xareeyay. Dugsigaygii hoose dhexe aan dhiganaya Wiilwaal sidoo kale iyadana abaalmarin ayaa layga siiyey aan ku mutaystay waxa weeyaan dadaalkayga iyo dabeecad wanaagga baa weliba warqadda ku qoran. Keliya maaha shahaado sharafyada, ma tirin karo, aad bay u badan yihiin. Waxaasoo shahaado sharafa weeyaan, waa 26 shahaado sharaf oon ku mutaystay. Su-aasha aad weydiisay weeyaan ka qayb qaadashada ururada bulshada ee horumarinta ku aadan, kuwa nabadgelyada, kuwa nadaafadda. Sidoo kale waxbarashadayda waxaan haystaa shahaado computer science ah, diploma baan ka haystaa oo aan ka qalinjabiyey computer science-ga. Sidoo kale waxaan bartay professional secretary ama xoghaynta, waxaweyaan iyadana shahaadaan ka haystaa. Waxa kale oo aan ka qalinjabiyey waxa weeyaan luuqadda caalamiga ah ee maaragtay adduunka oo dhan lagaga hadlo, luuqadda Ingiriisiga, waad aragtaa, oo privateka Yaasiin aan ka bartay. Computerkana sidoo kale waxaa diplomta aan ka bartay, maanta editor buu ka yahay ESTV. Waan ugu mahadnaqayaa Nimcaangaas Cawaale, macalinkayga Nimcaangaas Cawaale oo macalinkayga computerka ahaa. Waxa weeyaan sidoo kale horeyna waan kugu sheegay qur-aankana iyadana waan dhameeyey. Waxbarasho waxaan dhihi karaa hadda iskuulun baa ii hadhay, iskuulkana kaalin muhiima ayaan maanta ka maraya. Waxa weeyaan tan waxaad aragtaa Ethiopian Radio and Television Agency ama wakaalada warbaahinta ee Etoobiya, ha dalkeena oo dhan. Abaalmarintan kolley luuqada Xabashiga ku qorantahay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan waxaan ku guuleystay oon kaalinta koowaad ku baxay tartankii waxbarashada ay u qabatay sagaalka gobol oo dhan. Sagaalka gobol ee deegaankeena ayay tartan waxbarasho u qabatay, kadib aniga ayaa kaalinta koowaad mutaystay. Marka shahaado sharaftaas ayay wakaalada warbaahinta ee dalkeenu ugu abaalmarisay. Aad bay u badan yihiin xafiisyo fara badan, sida hadda xafiiska waxbarashada oo kale, madaxweyne ku-xigeenka Mawliid Hayir shahaadadii uu guddoonsiiyey ayaan iyada laftirkeeda hayaa. Waxa weeyaan Sucaad sidoo kale abaalmarin dhar abay isiisay. Waxa weeyaan ma soo koobi karo abaalmarinada laysiiyey, laakiin waxaasoo dhan kolley waxaan ku mutaystay waa dadaalka aan u galay. Keliyana aniga hadafkaygu ma ahayn in lay abaalmariyo oon abaalmarin qaato ma ahayn, laakiin sidoo kale dadaalkaygu wuxuu ahaa inaan bulshada u faa'iideeyo. Hadda shahaadadan oo kale waxaan ku qaatay muddada ardada fasaxa ay tegayaan gobolada iyo deegaamada kala duwan ay maaragtay kasoo jeedaan. Anigu fasax badanaa ma tago, waa suurtagal ardayd baan ahay inaan marmar fasax meel aadaa, laakiin waqtiga u badan waxaan siiyaa sidaan ugu faa'iideyn lahaa arday. Hadda shahaadadan waxay guddoonsiiyey ururka midooda ardayda deegaankeena, waxaana la iigu guddoonsiiyey muddada 2da bilood ee fasaxa ah dadka waaweyn ba wax barayna, aniga iyo xubno kale oo ila mid ah. Marka maadaamaan waxbarasho siinayay bulshada sii siinayay, shahaadadaas iyadana laygu abaalmariyey.
Gabdhaha maaragtay sanadadii hore iyo kuwan haddaba sida kaalmaha khatarta mar walba dugsiga ka keena, sida Raxma gabadhan hadda macnaha hadda aad arkayseen oo kale, waxa ay dugsigan kaga timaaday maaragtay xilligii ay sagaalaadka soo gashay oo 2005-tii ah ilaa iyo imikana maaragtay mar walba kaalmaha ugu horreeya keenaysa. Markaa taasina ay maaragtay muujinayso dadaalka gabdhuhu maaragtay dhinacooda ay ka wadaan ee maaragtay sidii ay wiilasha ula tartami lahaayeen. Mar walba ay maaragtay ay diyaar u yihiin gabdhuhu maaragtay in ay wiilasha kaalmaha ay keenaan kuwa lamida ay keenaan. Dhinaca kale markaan fiirino dhinaca genderka gabdhaha markaan eegno, club baa u asaasan, clubkaasoo la yidhaahdo Girl Forum Kuwaasoo maaragtay dugsiga mar walba qaybta ay ku leeyihiin ka qayb qaata. Markaa hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto kalaabyada maaragtay dugsiga dhexdiisa ka dhaqdhaqaaqa, hadday noqoto kaalmaha maaragtay ay keenaan gabdhuhu, mar walba iyaga laftoodu in aan maaragtay ku dhiirigelino oo iyaga laftoodu kaalin wax ku oola maaragtay ay ka qaataan. Markaa taasina maaragtay waa mid maaragtay ku dayasho mudan, isla markaana aan aada ugu sii rajo weynahay in ay maaragtay kuwan kuwa ka fiican ama kaalmo ka fiican in ay keenaan gabdhuhu. Taasna aan ku dhiirigelinayno guud ahaan deegaanka in ay maaragtay ku daydaan sida ay gabdhahani u dadaalayaan, isla markaana maaragtay kaalmahooda kaga aadan dhinaca waxbarashada dadaal fiican ay ka keenaan.
Hooye Xaliimo Carab oo ah hooyada dhashay Raxmo Muuse waxay leedahay waxaan hooyooyinka looga baahan yahay inaan dhexda xidhanno oo aan gabdhaheenna waxbarno, ilayn innagu haddaan horay aan soo baran oo ay gabdhaheennu noqdaan iftiinka iyo wax inoo iftiimiya.
Ha, aniga iyo caruurtayda iyo aabaheed iyo walaalaheedba aad baanu horta farxaddeeda ugu dadaalaa, farxaddeeda aad baan farxaddeeda ugu dadaalaa. Dee iyaduna namayna khasaarinino wata ilaa STV ay maanta gurigayaga noogu timi. Waalidiinta kalena waxaan leeyahay, waalidow, hooyooyinkow, dhaxda aan xidhanno, dharka aan maydhanno, dheriga aan karsanno, gabdhaheennu sa ay wax inoogu bartaan. Yaan sidaasaan leeyahay waalidiinta kalena.
Anna barnaamijkeennii halkaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Tan iyo intaan dib dambe barnaamij la mida iskugu iman doonana, waxaa idinku dhaafayaa nabadgelyo.